Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa suluug ka muujiyey baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya uu xubin ka yahay, isagoona sheegay in hadda kadib uu ka fakerayo inuusan doonan kursiga xildhibaannimo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya aysan ka shaqayn mas-uuliyadda ay u qaadeen ummadda Soomaaliyeed, isagoona si gaara u dhaliilay guddoonka baarlamaanka. Wuxuu sheegay inuu guddoonku uu afduubto golaha, halka xildhibaanaduna ay xeeriyaan duruufahooda. Sidoo kalena xukuumadooda ayuu ku eedeeyey inay ku tagrifasho awoodeeda. Qaabka ay siyaasaddu u samaysan tahay ayaaba naga khaldan. Nidaamka baarlamaanka ah ee dalkeenna waxaa loogu talagalay in xildhibaanadu ay xisbiyo kale ka tirsan yihiin, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdishakuur. Xildhibaanka ayaa sheegay nidaamka hadda lagu shaqeeyo ay dhibaato weyn ku qabaan, maadaama looga baahan yahay matalaad, xukuumadduna ay rabto in xildhibaanada ay dan ku haysato. Anigu waan ka fakerayaa in kursiga dambe oo xildhibaannimo aan raadiyo inta shaqada baarlamaanku ay sidan tahay, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdishakuur oo markaasi waraysi siinayay BBC-da. Aniga xildhibaan ayaa nahay, dadka aan matalo waa isku dhibannahay, sababtoo ah waxay rabaan inaan dowladda u soo baryo. Qofkii shaqo raba, kii waxbarasho aadaya, kii caafimaad raba iyo wax kastoo dowladda looga baahdo. Aniguna ma aqaan nidaamkaasi, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.